Magaalada Caynabana waxaa ka furmay koob lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka qaybgeli doonaan kooxo iyagu ka jira magaalada Caynaba waxaa warbixin ka soo diray wariye Saleebaan Cilmi.
Waxaa maanta si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba koobka lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana furitaanka koobkani goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Caynaba, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Koobkani oo lagu furay labada kooxood ee ku kala ciyaara Booliska iyo Isha Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad oo ka waramay ujeedada koobkani.
Koobku wuxuu socon doonaa lix kooxood, wuxuu ilaa 28-ka bishuu socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaana kula dardaarmaya inay ciyaaro wanaagsan soo bandhigaan, waayo bulsho badan baa daawanaysa oo Ramadaanta dadkii Soomaaliya oo dhan baa maanta garoonka jooga. Marka inay ciyaaro wanaagsan soo bandhigaan, Ramadaantoodana ilaashadaan, nabadgelyadana ilaashadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka magaalada Caynaba iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo soo dhoweeyey koobka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna Xuseen in ciyaaruhu ahmiyad ballaadhan u leeyihiin bulshada. Sidoo kalena waxa ay kula dardaarmeen kooxaha ka qayb qaadanaya inay u ciyaaraan si habsami leh.
Ramadaanta koobkaasi waxa weeyaan maanta waxaa isugu dhacaya booliskii iyo hodheelkii Jaamac Karacayna isha Caynaba loo jiray, naadiga ka u ciyaarayay iyo naadiga booliska u ciyaara. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyaradan labada kooxood hadda wabar Rabadaan wayna sooman yihiin, kolleyba in ciyaar degan aad ciyaartaan.
Waxa weye koobkii Ramadaanta waxa weeyaan wuxuu dhammaan 27-ka wiil, sida uu noo sheegay isuduwaha cayaaraha iyo 27-ka bisha. Dhalinyarada waxaanu leenahay dee idinkuna si wacan u wada cayaara saaxiibtinimo ah, soona saara xulkii gobolka ee gobolka inuu ka qayb geli lahaa sanadka.
Waa soo dhaweynaynaa koobka Ramadaanta bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dhallinyarada iyaduna ka qayb qaadanaysa ciyaarta, waayo ciyaaro xitaan maxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo dhismaha jidhka. Marka dhammaanba waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Isuduwaha ayaanu isaguna hambalyeynanaa, isaguna hawshan.
Soo saara xulkii gobolka. Marka saddexaad waxaan aad ugu mahad celinayaa oo mudnaan leh wasiirka hawada iyo duulista Maxamuud Xaashi. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa ninkaas shaqadiisii iyo shaqo kaleba waa nin kaafiyey.
Ciyaartani lagu furay koobka bisha Ramadaan oo u dhexaysay labada kooxood ee u kala ciyaarayay Booliska iyo Isha Caynaba Hotel ayaa waxa ay ku bilaabatay jawi degan, iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxayna ku soo gabagabowday barbardhac. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan.